Alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii dowladdii Soomaaliya oo caddaysay in Itoobiya badda Soomaaliya u soo socoto, diidayna in wax wadahadala ay ka gasho Itoobiya inay badda qaadato mooyaane. Sow hore idinkuma sheegin? Bal hadda eegay Wasiir Fiqi oo afkiisa ka caddaynaya in Itoobiya tiri anigu kor iyo hoos badda Soomaaliya waa qaadanaya, waa qaadanaya, iyo dowladdii Soomaaliya oo weli baryootamaysa. Miyaad aragteen madaxweyne hadlaya? Baarlamaan waxa weeye madaxweyne hortagay miyaad aragteen? Kicin dadweyne miyaad haysaan?
Ay diideen shuruucda caalamiga ah oo dhanba. Waxay runtii ku adkaysteen amaba badda Soomaaliya joogitaan ciidan ku samaystaan ayay ku adkaysteen oo ay kasoo dabci waayeen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dul taagayno Itoobiya oo si toos ah dowladda Soomaaliya u tiri anigu wax wadahadala oo aan ka gelayo baddaada, waa badda Soomaaliya, ma jirto. Imaa wa imaa inaan helo badda oo aad isiisaan iyo inaan xoog ku qaato, labadaa kii idin roon yeela. Weliba dowladda Soomaaliya waxay caddaysay in Itoobiya si walba ay ula hadleen, si walba u sasabeen, dekadaanu idin siinaynaa, war ka daaya, war ha yeelina, war ha aqbalina, war naga daaya. Itoobiyana ay diiday. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa goormaa saala degtoo dhagax sabeeyey. Ninkan iga dambeeya waa laandheerihii laandheeruhu dhalay Maxamed Siyaad Barre oo Mingisto Xayla Maryan uu baryayo, uu leeyahay fadlan, waa shirkii Kuuba lagu galay, fadlan inaaderow Adis Ababaha igu soo gelin, war iska kaydaa, war waxa weeye faraha iga qaad. Uu Siyaad Barrena leeyahay khariirad weyn uu sito oo Soomaali Galbeed ah, uu leeyahay intaasaan leeyahay ilaa iyo Harar, ilaa Harar iyo Hawaas baan leeyahay intaa edab adigoo adoo waxa weeye baryootamaya ma bixinaysaa mase Adis Ababaan qabsadaa? Waa Jaale Siyaad Barre. Maantana waxaan maraynaa eegay in Itoobiya oo Orom hogaaminayo, Orom wuxuu yidhi asallaahi caalamuuna cusbana ma safarba. Itoobiya oo Orom hogaaminayo in ay ina leedahay gar iyo gardarro kama wada hadli karno. Weliba shirka cidda ka kacaysaa waa Itoobiya. Qaanuunkii caalamka sharciyaa jira, sharciyi sidan weeye, qaanuun low local weeye, unclose weeye, unclose weeye, waxaas ma shaqeeyaan. Ninkii xoog leh ayaa xaaja u toosta. Waxaa yidhi doqonta usha agteeda lagu dhufta, hadday garan wadana ganaca loo geliya. Itoobiya waa ina tijaabisay, sababtoo ah ilaa iyo hadda eegay cid allaale iyo cid ka diirtay. Madaxweyneheenna waa idinka arkay, baarlamaankeenna waa inaga arkayna. Bal hadda eegay Xalane cidda inoo fadhida waad aragtaan. Bal waxaan rabaa marka hore eegay, bal waxaad ila eegtaan Wasiir Fiqi oo inoo warramaya oo le annagu tamartayada halkaasay tagtay, waa nala ka adkaaday. Shalayna annagaa waxa weeye baryootamaynay, maantana waraaqihii baa indhaha lagaga dhuftay, indhaha lagaga dhuftay oo layidhi sharcigaad ka sheekaynaysaan iyo qaanuunkii waxaad ka sheekaynaysaan idinkaa yaqaan. Hal xitaa Wasiir Fiqi gacan waa u qaadi waaye gacan. Wasiiradii iyo wafdigii Itoobiya joogay markay sidaa u hadlayeen waa daawanay. Waladeegay waa kan, bal calaacalkan ila dhegeysta, ba iyo hooggan iyo dulinimadan iyo bahdilkan ila dhegeysta. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, haddii aad dad islaama tihiin, haddaydan xabashi noqon de xabashi ila dheg, qof dhiigle wuxuu dhegeysan karaa maaha. Bal ila dhegeysta Wasiir Fiqi.
Qawaaniinta caalamiga ahayd inay diidaan oo yidhaahdaan qaanuunka UNCLOS la yidhaahdo oo adduunka oo dhan ku wada heshiiyey dowladaha landlockedka iyo dowladaha badda leh in ay sharcigaas ka soo horjeesteen wafdigii matalaya dowladda Itoobiya. Sidoo kale in ay diideen shuruucda caalamiga ah oo dhanba. Waxay runtii ku adkaysteen amaba badda Soomaaliya joogitaan ciidan ku samaystaan.
Sharci caalam oo dhan waa iska laabeen. Wasiir Fiqi wuxuu noo sheegaya inay ku adkaysanayaan, bal hadda eegay, inay badda Soomaaliya qaadanayaan. Wax sharci la yidhaahdo iyo low local iyo annaga hawlo noo taalla maabidhe. Wax ma maqlaysaa? Soomaaliya ma ku soo disatay? Wasiir Soomaaliya ma tahay? Anuu baddaadaan rabaa, naagtaadaan rabaa baa lagu yidhi Fiqi, naagtaada iyo carruurtaada iyo ubadkaagaan rabaa, anugu wax kale ma rabaa lii. Mashaariicdii iyo waxaad ka sheekanaysid iyo caalam caalam iyo anigu ma dhegeysto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qudhow kaa go'daa firoo nolosha qaarkeed buu yidhi.
Qudhow kaa gooda ayaa firoo nolosha qaarkeed buu yidhi abwaankii jiray.
Ayay ku adkaysteen oo ay kasoo dabci waayeen. Markii dambena wadahadalladii ayaga dhankooda ayuu ka burburay, maadaama mowqifkoodii ahaa weli inay raadinayaan inay badda Soomaaliya si ciidan ahaan u joogaan.
Warku isma saarnaba. Shirkii saddexaad ee loo ballansanaa iyo baryadii waaba soo afjareen Itoobiyaanku. War wuxuu laandheeraysanaa Itoobiyaankii urayay ee hilibka ceerin cuni jiray, shirka saddexaad kamaba gaarna bay dheheen. Waa inaanu helnaa, waa inaanu helnaa. Haddii aanu weyno labada dhagood baanu idinku dhufanaynaa, khasab baanu kusoo gelaynaa. In maanta Etoobiya shir inooga kacdo, in Etoobiya maanta aan baddeena ka wada hadalno. Wuxuu yidhi war maadigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay baan downa ogolayn. Ninkii waxa weeye gardarnaa ayaa shirkii ka kacaya. Ma taqaanaa sababteeda? Sababteeda innaga iska leh, dowladda Soomaaliya iska leh. Xasan Shiikha marba ka kacaya lookaalka ee madaxtooyada ku dhex yaallaba iska leh. Sababta markaad gurigaaga nin kugu soo galo oo shaar kugu qabsado, gurigaaga kugu qabsado, haddaad ka hadashid oo tahay gar noo dhiga naagteydii gurigayga iyo sariirtaydu ninkan igu haystaay, adeer waxa weeye waa lagaa qaadaya, ada aqbalay. Waxaa intaa sii dheer shirkaa jaraa'iduu qabtay ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, baarlamaan ka hadlayo ka falanqoonaya ma jiro. Madaxweyne ilaa iyo hadda arrinkan ka hadlay ma jirto. Baarlamaan isu yimi ma jirto. Talo iyo tusaale la isugu yimi ma jirto. Mudaharaad ma jiro. War shacab iyo dowlad iyo madax iyo minjo cid shidanaaba shidanba. Caasimadii waa layska shaqaysanayaa. Baarlamaankii waxa weeye meelahaasaa qayilaad la isaga tegey. Xasan Sheekh Nairobi iyo guryuhu ku mashquulsan yahay. Aadan Ashuun waxa weeye Xasan Sheekh buu ka daba tegey oo halkaasuu isaguna dhismo uga socdaa. Adaaba sheegayba. Wasiir Fiqi shirkaa jaraa'iduu qabtay oo uu ka hadlay wixii meesha ka dhacay, ilaa iyo hadda cid ka diirtay haba yaraatee ma jirto. Marka aad gun noqotid ood inangumeed noqotid, eegey, oo inangumeed kuu taliyo oo aad gun noqotid, waa taasoo kale. Maanta waxaa laynaga hayo ee sidaa inoo bahdilaya waa Etoobiya. Waa dadkii aynu barnay hilibka ceedhin inay cunaan, waa dadkii aynu gumaynay, waa dadkii waxa weeye meesha aynu ka hadlay ka yaaci jiray. Waa Siyaad Barre ninkani, Ilaahay u naxariistay, iyo Mingisto baryaya oo wuxuu ka baryaya waa intaan dagaalku dhicin, fadlan Etoobiya i nabadgeli buu leeyahay. Siyaad Barre wuxuu leeyahay ha ka yaabin adigoo noocaasa dal iyo dad aan leeyahay ma haystay, Addis Ababa inoo ballana ee Fidel Castro iyo ay baryayeen, eegay olaayan war nagada, war shuuciyadda, shuuciyadii waxaas anu ma shaqeeyo buu. Shuuciyadii waxa aanu kama shaqeeya dalkaygii. Shuuciyad markay noqoto anigu dalkaygaan aqbalaya. Wixii dhacayna waad ogeydeen. Etoobiya waxaan ku dhignay waad ogeydeen. Maantana Soomaali Galbeed warkeeda intaad iska daysid, eegey, waxaynu maraynaa in Etoobiya tiraahdo badda Soomaaliya oo ayba shaarka gafuurka hor taagayso. No, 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 afar dekedood qaata, war walaashay qaado, war eedaday qaado, war habreertay qaado weeye. No, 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 xaaskaaga naagtaadaan rabaa, baddaadaan rabaa, deegaanka kama wada hadlayno oo inuu istaago. Fiqi waajibaadkiisa waa ka soo baxay, inkastoo aanu dhurbaxo ku dhufan markii waxa ay ka dhacayeen. Nin dhiigle wuxuu dhegeysta mahayn. Anuu Fiqi waxaas laa inta waa dhaamaa baladeegi inta inuu dhaama baan moodayay. Sababta nin Etoobiyaan intuu soo hor fadhiisto inuu yidhahdo baddaadaan kaala hadlayaa, hirdida ka dhacda baan ku yiri, Ilaahay og yahay baan ku yiri, isbitaal baa loo carari lahaa, emergency deg degaa loo wici lahaa, emergencygaa la geyn lahaa isagoo afku booda tahay oo koono walba dhiig ka daayo. Wasiiradii hore Soomaaliya waa dhirbaaxi jireen. Wasiirka arrimaha dibadda, eegey, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ha noolaatadii, saasoo kale Etoobiyaan isu soo hor fadhiisteen iyadoo dagaal ku socdo. Markaasuu Qaramada Midoobay dhinaciisa ku fadhiya, jaq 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 laba jeer yidhi, il iyo baal buu qaaday, meesha waa lagu kala qabtay. Maantana wasiirkiinay, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo aad moodid digaagad biyo ku dhacday baa wuxuu leeyahay shirkiina iyagaa ka kacay, way ku adkaysteen, way diideen, sharcigii bay jabiyeen, waa nala qasbay, way kaceen, shirku dhinacoodu ka burburay. Saasay tahay taankii baan leenahay haddaad wax noo sheegtay aawe. Laakiin madaxweynihii, baarlamaankii mee, maamul goboleedadii meye, eegey, aawey Soomaalidii meeday? Cid mudaharaadaysa miyaad aragteen? Iyo cid qaylinaysa iyo cid Xasan Sheekh la xisaabtamaysa iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ma haysaan? Ma jirto. Waa reer ba-owyaa ku leh nimankan bari horaa la ilaashaday. Sababto haddaan la ilaashan oo aanay waxaan raalli ka ahayn oo waxa weeye muuqaallo fool fool xun baa laga duubay baan siri. Nimankan Iyagoo la fuushan yahay baa la duubay. Anigu waxaan wax ka weynay. War Etoobiya sidaa inoola hadlaysa, qaadkeedii baa Soomaaliya ka degaya. Diyaaraddii waxa weeye waxay qaraysaa Etoobiya shaqaynaysaa, Ethiopian Airways baa shaqaynaysaa, qaadkoodii baa waxa weeye Soomaaliya suntoodii iyo daroogadoodii baa gelaya. Bal hadda eegay, waxaan ma iyagoo la fuushan yahay baa laga duubay. Dee anigu waxaan wax ka weynay. Muuqaalaa laga haya, xitaa haddii muuqaala laga hayo maanta kale waa la isqarxiyaa. Eegay, maantoo kale waa la isqarxiyaa. Waxaan anu ma garanayo, ma garanayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi waa go'nay Soomaaliya, wallaahi waa go'nay, wallaahi waa go'nay oo bilaahi waa go'nay. Haddii Oroma maanta sidaa inoo bahdilayso oo Etoobiyaan xunoo uraya baan kuri sidaa inoo bahdilayo, go'nay. Waxa inagu wacanna waa Xasan Sheikh iyo inangumeedka waxa weeye madaxweynaha dalka iyo bilaadamiirka iyo bilaadadnimada. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qodobkan waxaan isku dul taagaynaa qabiilka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatada kala haysata. Hooyo Soomaaliyeed oo ninkeedii dhintay oo ciyaal agoona haysata, eegey, oo qaadhaan laga doonayo, qaadhaan leeyahay ken ee qaadhaankii wiilashaada ken. War bal hooyadan Soomaaliyeed ila dhegeysta oo ilmaada rayaalow, Ilaahay baan idinku dhaashay, hooyadaa ha la caawiyo. Lambarkeedaan soo raadinaya, hoos baan idinku soo qorayaa, hooyadaa Soomaaliyeed ha la caawiyo. War bal musiibadan ila dhegeysta.
Caanaha yareen iibiyaa ma badna, waa laba caagadood. Waxa iigu dambeysay ehelkoodii maalintii maxay ahayday la aasay. Weliba guriga kumay soo noqon. Xabaashii bay waxaan ku yidhi ka tageen. Waxaan ku yidhi carruurtii xataa samiriyo imaan may odhan. Laakiin maalinta ay iigu daray waxay ahayd labadii caagadood ee caanaha anigoo iibinaya oo halkaas suuqa fadhiya ayaa waxa ii yimi maxay ahayday carruurta awowgood. Ma lahayn marxuumkii adeer ruma, laakiin wuxuu lahaa adeerna adeer ruma odaygaas Carab Yuusuf Duceelaa odayga laydhaa.
Qaadhaan buu ka doonayaa. Maalinkii ninkeedu dhintay baa ugu dambeysay. Dib xitaa carruurtii looma soo wicin, lama eegin. Eegay, maalintay qaadhaan noqotona qooratiris. Waa hooyo miskiina, laba caagoodoo caanaha baa suuqa ku iibiyaa baa tiri. Maalinkii ninkaygu dhintay baa tolkii ugu dambeysay. Tolka laydiin sheegayo iyo waxaan laydiin sheegayo odayaashan daalimiinta ah waxa ay ku qaraabtaan inay daalimiin yihiin oo waxaasoo dhani dowlad la'aan. Maanta hooyadaas hadday dowlad leedahay, eegay, waxaas kuma dhicin. Carruurteedana waxbarasho la'aan ma noqoteen, nolol xumana kuma dhacday, shaqana may weydeen. Waxa weeye waa dadka Muuse Juudaan afduubayo oo Muuse Juudaan u afduuban ee waxa weeye Isaaq baan nahay idoor SNM berigii qaaxo uu Muuse Juudaan habeenay maalin ka dul leeyahay oo xaqooda cunaya. Islaanta miskiinta ah ee labada caagood caanaha iibinaysa cashuurteeda Muuse Juudaan baa qaata. Kii carruurta awowga u ahaana, eegay, waa kaaleen ayaa qaadhaankeen iyadoo laba caagadood oo caanaha iibinaysa oo naftu hayso. Ilaahay gurigiin iyo garacdiinaba bi. Waxaa naga soo hoyday siyaasi xun oo dulliya calool shaqaysta ah iyo oday xun oo koofiyad baclaha oo daalina. Waxaa leeyahay maxaa carruurooda cudurradu ugu dhacayaan oo naaguhu uga waasheen? Waxaasay cunayaan. Caaqil uba carruurtiisu nabad qabto iyo waxa weeye siyaasi carruurtiisu nabad qabto, naagihiisu nabad qabaan iyo gabdhihiisu nabad qabaan ma jirto. Kulligood waa wada handikaab.
Marka odaygii intuu ii yimi ayuu yidhi waxaad keentaa magtii inamadaada ay tolka ku lahaayeen. Markaa waxaan ku idhi dee adeer ma hayo, labadii cagadood baan masaariiftooda uga eryada ayaan uga soo saaraa. Marna waan helay, marna waan waayaa. Odaygii wuxuu igu yidhi kuwaasiba waa shaqee keen.
Sheekay labadii caagadood buu yidhi kuwana waa shaqe keen, waa qaadhaanka qoorotiriska. Waxaan dee qabiilka yidhahdo qoorotiris, wax allaali waxay ku darsadeen ma jirto. Berri ka maalin markay waaweynaadaanna waa reer hebel, waa tirsanayaan, waxna ku tari maayaan. Labadii caagadood ay bariiska uga soo saaraysay ayuu wuxuu leeyahay taniba waa shaqey, lacagta qaadhaanka keenaya, waa qoorotiris. Wiilasha haddii kale markaasaa loogu hanjabaya weliba berri ka maalin carruurtaada waxay geystaan, eegay, waxay geystaan annaga nooma fadhiyaan, ma bixinayno. Waa hanjabaad.
Waxaan ku yidhi adeer ma hayo. Wuxuu igu yidhi haddaba carruurtaada hadday wax geystaan iyo haddii loo geysto midna ha noo soo caban. Markhaatiya ilaahayda dumar baa ila fadhiyey. Waa naxay oo waan hadliba kari waayey. Juuq man odhan. 2 cisho iyo labadoodii maalmood baan waxba cunin wayaay.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, ya waa kaa dalkeennii qabiilka loo cararayaana waa kaa, waa odaygaa daalinkaa oo midhan khasab ku keen buu leeyahay. Naya taniba waa shaqey, waa inaad qaadhaanka bixisaa magta. Waa weye maalinkii aabahood dhintay baa igu dambeysay bay tiri. In adeer raxmiyana ma lahayn, awowganna waa awow, awowgiiba ilmaadeer yihiin. Waa kuwa hooyooyinkii Soomaaliyeedna. Bal hadda eegi maxaa inoo hadhay marka, waxa inoo dhiman Oo aynu sugaynaa, dhalinyaro, maxay tahay? Inaynu ugu daadanno, daaqadaha uga daadanno, eegay, oo nimankan waxa weeye aanu aakhiro u dirno mooye. Maxaa inoo hadhay? Waxa inoo hadho kale miyaad garanaysaan? Badeennina waa taa Etoobiya halkan usoo fadhida. Haweenkeenna iyo hooyooyinkeenna waa kuwa dadkii cuduraa laayey, xanuun baa laayey, gaajaa laysay, eegay, dhiig miirataa heshay. Waxa inoo dhiman, dhalinyaroy, oo aynu sugaynaa, anigu wallahi ma garanayo. Ee inaan diyaar garowno oo dagaal u diyaar garowno oo dalkeenna xoraysanno, oo marka hore cadowga dibadda waxaa inaga daran cadowga gudaha, oday koofiyad bacla ah, eega, iyo siyaasi calool shaqaysta ah inaynu iska qabanno. Ilaahay inaga qaban waayo waa aragnaaye, eegay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadnimadeenna iyo kartideenu, dhalinyaro, eegaya, war meesha aynu ka kacno oo dagaal ha loo diyaar garoobo dalkiiyo dadka lagu xoranayo. Haddii kale soo maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhaheenno shanta ah, eegay, baa dalkeena lala wareegaya, inaguna addoon noqonayna. Warsanay nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.